Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamkaadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab ka bixiyey dalabkii golaha wasiirada. Haddaba muxuu yahay jawaabta uu soo bixiyey madaxweyne ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Suuq ku yaala magaalada Muqdisho ayaa isaguna maanta ku gubtay magaalada Muqdisho. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan khasaaraha ee suuqaasi ka dhashay iyo dabka ka kacay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale barnaamijkeena kaga boganaysaan. Abwaan Hadraawi oo maanta isaguna ku geeriyooday, Allah u raxmee, magaalada Hargeysa iyo taariikhdiisa oo kooban ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Dowladda Iiraan ayaa beenisay eedeymo Soomaaliya ku saabsan oo loo jeediyey. Haddaba eedeynta ku saabsan Soomaaliya ee loo jeediyey ayna beenisay dowladda dalka Iiraan maxay tahay? Barnaamijkeena ayaa sidoo kale kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegto uu soo saaray ee kaga jawaabay dalabkii golaha wasiirada xukuumadda ee ahaa dhismaha hay-adda maareynta musiibooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddiga maamulka hay-adda maareynta musiibooyinka oo ka kooban shan xubnood, isaga oo faray inay gutaan waajibaadkooda shaqo. Ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tix raacaya go-aankii golaha wasiirada ayaa wareegtada madaxweynaha ku soo saaray xubnaha guddiga maamulka hay-adda maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay mudnaanta ay dowladdu siin hayso howlaha gurmadka iyo samata bixinta ee dadkeenna dhibaataysan, waxa ayna golaha xukuumadda ay ku bogaadinhayaa ansixinta iyo soo gudbista xubnaha guddiga maamulka hay-adda maareynta musiibooyinka oo uu goluhu cod buuxa uu ku ansixiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka duulahaya ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Villa Soomaaliya codsiga xukuumadda, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa wareegtada madaxweynaha ku soo saaray guddiga maamulka hay-adda maareynta musiibooyinka oo kala ah xubnahan: 1, Mudane Maxamed Macalin Cabdulaahi ee guddoomiye ayaa laga dhigay, ee halka guddoomiye ku-xigeenkana laga dhigay Deer Axmed Cabdi Aadan guddoomiye ku-xigeen. Lambarka saddexaad ayaa ah Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan agaasime, Marwa Luul Axmed Coldoon agaasime, iyo sidoo kale Mudane Cabdirasaaq Axmed Cali agaasime. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey guddigan in Alla u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda qaran ee loo xilsaaray, isagoo kula dardaarmay in ay si daacad ah oo hufan ay u gutaan uguna adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba wareegtadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli isqabsi xoogan oo ku aadan dhanka abaaraha uu ka jiro xukuumadda iyo dowladda dhexdeeda. Ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu idmaday arrimaha abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Villa Soomaaliya ee wararku ay sheegayaan in gebi ahaanba laga xidhay. Arrinta ugu weyn ee laysku haya ayaa ah konteenaro ama markab laga keenay dalka Isotaga Imaaraadka Carabta oo mucaawano sitay oo kusoo xidhay magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii xafiiska ergeyga gaarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo qoray in ay saarnayd 40 konteenar. Isla daqiiqad kabacdi xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa isaguna sheegay in 90 konteenar uu saarnaa markabkaasi. Arrintaasi oo fajac iyo layaab ku noqotay, walow markii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha laga saaray qoraalkii hore ee ahaa 90-ka kartoon, 90-ka konteenar. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu isaguna magacaabay guddi gurmadka abaaraha oo ka kooban 16 xubnood, kuwaasi oo ilaa iyo 14 ay yihiin golaha wasiirada xukuumaddiisa. Haddaba khilaafka xooggan ee ka dhex jira xukuumadda ayaa ah in ciddii qaybin lahayd la isku haysto. Sababta marka la isugu haysto in mucaawino dad masaakiina loo keenay maxay tahay? Maxaase ku jira halkaasi? Waa arrinta ugu weyn ee korta hoganhaysa ee xukuumadda Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya. Waxaana nasiib darri iyo ceeb iyo fawaaxish noqonaysa in dad fara badani oo dowladdii ah iyo dadkii loo doortay inay dalka Soomaaliya ay horumar ballaaran u keenaan oo ay dadka Soomaaliyeed ka samata bixiyaan abaaraha soo laalaabanhaya iyo sida oo kale ee wax ka qabashada amniga iyo colaadaha isbiirsaday ee kooxaha dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya, inay ku mashquulsan tahay mucaawino dal laga keenay, dadka loo keenana ay yihiin dadkaasi masaakiinta ee ku rafaadsan miyiga iyo gobollada dalka.
Haddaba in dowladdii ay isku haysata arrintaasi waxay sawir foolxun ay ka bixin haysaa oo aad aan u wanaagsanayn dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa. In dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ay dhibaatada iyo rafaadku haystaan in magacooda lagu wax doonto, kadibna wixii magacooda lagu soo qaatay aan siday tahay loo gaadhsiinin oo dad kale hunguri uu ka galo oo halkaasi ganacsi iyo arrimo kale oo ku saabsan ay ka soo baxdo, aad ayay nasiib darro u tahay. Waxaadan moodaa xukuumadda iyo dadka dowladda la wareegay guud ahaanba inay yihiin dad baahiyeysan oo aad guud ahaan raadinhaya sidii ay mucaawanadaasi ama dhaqaale uga samayn lahaayeen ama ay u leexsan lahaayeen mucaawinada dadka Soomaaliyeed loogu talagalay oo magacooda lagu soo qaaday. Waa nasiib darro guud ahaan. Daawadayaal, wixii kusoo biira umuurahaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Kale, wararka laga helayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta dab xoogani uu ka geystay khasaaro hantiyadeed oo ka kacay suuqa degmada Dharkiinley ee loo yaqaano suuqa Boocale oo ka dhashay koronto ayaa baabi'iyey goobo ganacsi oo ku yaala suuqaasi, kaasi oo mar dambe lagu guulaystay in la damiyo gubashadii halkaasi iyo dabkii halkaasi ka kacay. Mid ka mid a ganacsatada ku hanti weyday ee dadka dabkaasi halkaasi ka kacay oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in gubteen ugu yaraan ilaa iyo 50 dukaan ku yaalay suuqaasi dabka uu qabsaday. Waxa uu sheegay in ugu yaraan ilaa iyo 50kaasi dukaan inta la qiyaasi karo, inkastoo on tiro rasmiga la sheegi karin, uu ku qiyaasay ilaa iyo 50 dukaan in halkaasi ay ku gubteen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in saacado badan uu socday dabku, wuxuuna sababta ku sheegay in gaadiidka gurmadka degdega ah ay awoodi waayeen inay si deg dega halkaasi ay kusoo gaadhaan, maadaama waddooyinku ay mashquul ahaayeen. Sidoo kale waxa uu ku sheegay cillad kale oo dhinaca suuqa ka jirtay, taasina ay sababtay in ay soo geli waayaan adeega ee gurmadka degdega ah. Waxa uu sheegay in suuqu gebi ahaanba uusan lahayn jid laga galo, xataa aysan soo geli karin bajaajtu, iska badaa baabuurta gurmadka degdega. Sidoo kale dabka oo ahaa mid xooggan saameeyey qeybta khudaarta ee suuqa Booca Male oo iyaduna gubatay, sida ay sheegeen mid ka mid ah ee hooyooyinka halkaasi ku ganacsanayay. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa marar badan sidan oo kale u gubta, waxaana ugu dambeeyey dabkii xoogganaa ee baabi'iyey suuqa isgoyska Banaadir ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal wixii kusoo biiro ee khasaaraha ee rasmiga ee ka dhashay dabkaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii la haydmo. Haatanna dhankaasiyo magaalada Hargeysa ee caasimadda ee maamulka Somaliland oo uu ku geeriyooday Allahu raxmee Abwaan Xadraawi oo si weyn caan uga ahaa bulshada dhexdeeda. Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaanka caanka ah ee Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mida eheladiisa iyo maamulka Somaliland. Marxuunka ayaa u geeriyooday xanuun dhulyaal u noqday muddo dheer, waxaana geeridiisa si weyn u hadalhaya warbaahinta Soomaalida. Abwaan Hadraawi ayaa ahaa 79 sano jir, waxaana si weyn looga garan ogyahay guud ahaan geyiga Soomaalida. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa tiirarka udubdhaxaadka u ah fanka iyo sugaanta, isaga oo sameeyey riwaayado iyo sidoo kale heeso isugu jira wadani iyo jacayl intaba. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna xaqiijiyey geerida Abwaan Hadraawi ayaa ummadda ku hadasha afka Soomaaliga uga tacsiyeeyey geerida marxuunka ku geeriyooday, Allah raxme, magaalada Hargeysa. Allah u naxariistee, waxaa sidoo kale geeridiisa geerida ay ku timid abwaanka ka tacsiyeeyey madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ugu horeeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo barta Facebook uu ku leeyahay soo dhigay qoraal ku saabsan ee geerida Allah raxmee Abwaan Hadraawi. Hadraawi waxa uu ku dhashay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco sanadkii 1943-dii, wuxuuna ka mid ahaa hal ubawaradii ugu u muuqa dheeraa geyiga Soomaalida. Hadraawi waxbarashadiisa hoose waxa uu ku soo qaaday dalka Yaman, kadibna wuxuu ku soo wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo uu ku biiray Kooxaha abwaanada ah ee curiyaasha inta badan ee Soomaalida sida weyna looga yaqaanay geyiga Soomaalida. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya ayaan leenahay. Barnaamijyadeena ku xidhanna waxaanu ka codsanaynaa inaad fataxada usoo martaan inuu Ilaahay Janatulfirdows uu ka waraabiyo abwaankaasi Soomaaliyeed oo si weyn caan uga ahaa geyiga Soomaalida ee ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waa tahay daawadayaale, qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa Iiraan oo lagu eedeeyay arrimo ku saabsan Soomaaliya, balse laakiin ee eedaasi ee ganafka ku dhufatay oo iska fogeysay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Nasir Kanaani, ayaa gaashaanka u daruuray in Teheraan ay si qarsoodi ah hub ay u soo dhiibtay uu uga degay magaalada dekadda leh ee Hodyaan ee dalkaasi Yaman, hubkaasi oo horey loo sheegay in Soomaaliya lasoo mariyey. Isagoo warfidyeennada la hadlayay, Kanaani waxa uu eedda ku saabsan in Soomaaliya ay hub u mariyaan Xuutiyiinta ku sheegay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn oo lagu luminayo ra'yul caamka, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in xulufada ee qabsatay Yaman oo uu reer galbeedku taageero lagula xisaabtami doono dembiyada iyo sidoo kale gaboodfallada ay ka geystaan muddada 7da sanaha dalkaasi Yaman, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in gaboodfalladaasi iyo dembiyada dagaal ee Yaman ka dhacay ay ku dhinteen dad aan waxba galabsanin, sidoo kalena ay ku burburay hanti xoogan oo ay lahaayeen dadka reer Yaman. Dhimashada iyo burburkaasina waxaa lagula xisaabtami doonaa dadka ee xulufada ah ee reer galbeedku ay taageeraan, ayuu hadalkiisa si ku yidhi. Si loo qariyo tacadiyadaasi ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka jira ayaa eedeyntaasi looga dan leeyahay, ayuu hadalkiisa mar kale ee Kanaani ku yidhi. Waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Teheraan. Taageerayaasha ee Iiraan ee dalkaasi Yaman waxay markii hore ku ekayd mid siyaasadeed, waxayna Teheraan had iyo jeer ahayd mid qorshe nabadeed iyo xasiloonida qayb ka ah, waxayna sidoo kale Qaramada Midoobay kala shaqaysay dadaaladaasi si xal waara looga helo ee nabadgelyada dalka Yaman, ayuu hadalkiisa kusii raaciyey. Waa tahay daawadayaal, eedaasi ay iska dowday dalka Iiraanna iyo wixii kusoo biira ee ku saabsan in hub laga soo dejiyo Soomaaliya ee lana geeyo dalkaasi Yamanna, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan daawadayaal soo gaarnay. Intaa barnaamijkan mid lamida oo xiise le aan ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa nabaadiina.